Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo qiil yaab leh u sameeyey iibinta tiyaatarka iyo cidda ka dhaadhicisay. Haddaba xog fara badan ayuu bannaanka soo dhigay wasiirku. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku jira. Hanti dhoorka qaranka oo go'aan xasaasi ah ka soo saaray iibinta tiyaatarka qarankana waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, oo soo saaray war xasaasi ah oo ku socda beelaha Soomaalida. Haddaba Al-Shabaab waxay ka digayaan in beelaha Soomaaliyeed ay ka qayb ahaadaan doorashada dalka ka dhaceysa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya muxuu ka dhashay dagaal siyaasadeedka hantida guud ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doona warar arrintaasi ku saabsan. Weerar culus oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Kudhaana, sidoo kale waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Khabiir Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dacwadda baddeena Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho waa qodob kale oo ku jiro qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiray janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkaas soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa qiil yaab leh u sameeyey iibinta tiyaatarka iyo cidda ka dhaadhicisay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo hadal ka jeediyey xafladda lagu qabtay tiyaatarka qaranka, National Theatre, ayaa qiil yaab leh u sameeyey dhulkii tiyaatarka qaranka ee uu bixiyey, balse uu ka laabtay kadib cadhadii ka dhalatay. Wasiir Dube ayaa sheegay in sababta uu dhulkaasi u bixiyey ay tahay imaanshaha fanaaniin reer Suudaan ah, balse tiyaatarka uu yahay meel aan dad lagu soo dhoweyn karin oo xitaa aan lahayn meel biyo laga cabo. Dube ayaa sheegay in markii saxiixaasi laga qayliyey uu ra-iisul wasaare Rooble ku amray in la joojiyo qorshihii lagu bixinaya dhulkaasi. Xafiiska Hantidhooraha Guud ee Qaranka oo maalmihii u dambeeyey ku jiray hubinta iyo xaqiijinta arrinta la xidhiirtay bixinta qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka ayaa soo saaray amar joojin xilli hore looga laabtay. Xafiiska Hantidhoorka Guud ayaa faray wasiirka wasaaradda warfaafinta in uu si deg deg ah uu gebi ahaanba u joojiyo arrinta bixinta dhulka tiyaatarka qaranka, uuna wasiirku muddo 72 saacadood gudahooda oo shalay ka bilaabanaysay uu soo saaro qoraal rasmi ah oo lagu joojinayo bixinta dhulkaasi. Sidoo kale xafiiska ayaa ka dalbaday Wasiir Dubbe inuu si maangal ah oo mas-uuliyadi ku jirto uu maamulo dhulka danta guud ee wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha maamulka hantida wasaaradda ee aan looga faa'iidaysan dano gaar ah ama shakhsiyadeed, uuna joojiyo tallaabooyinka dhibaateynaya bahda fanka iyo sidoo kaleba dhaqanka guud ahaaneed. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, Sheekh Cali Dheere ayaa soo saaray war xasaasi ah oo ku socda beelaha Soomaaliyeed. Afhayeenka ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, ayaa soo saaray digniin uu sheegay inay ku socoto guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo uga digaya inay la macaamilaan waxa uu ugu yeeray gaalada, sidoo kalena ay ku lug yeeshaan doorashooyinka dalka ka socda. Waxa uu sheegay in ciddii ku lug yeelata doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ee dagaal u dhexeeya xaqa iyo baadilka uga biirtay dhanka baadilka, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Waxa uu sheegay in sababta ay Al-Shabaab u beegsadeen odayaashii soo dhisay dowladdii tan ka horreysay ay tahay inay cadow kala safteen kooxda, balse ay ka difaaci weysay dowladdii ay soo dhiseen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cali Dheere waxa uu sheegay in qof kasta oo gacan ka geysta faafinta waxa uu ugu yeeray dimuquraadiyadda uu yahay murtad diinta Islaamka bannaanka ka jooga, kooxduna ay beegsan doonto, sida uu hadalka u yidhi. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno, muxuu ka dhashay dagaal siyaasadeedka hantida guud ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble? Maamulka gobolka Banaadir oo ka amar qaadanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shalay qarxiya dagaal siyaasadeed nuuc cusub ah oo lagu gelayo magaca soo celinta hantida guud, kadib markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo maamulka isbitaalada waaweyn.
Ee Jasiire iyo Yerdimeeli ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta aan u helnay ayaa sheegaysa inay arrintan ka dambeysay kulan lagu kala tegey oo dhowaana dhex maray madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka oo ah mid xasaasi ah kana dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa madaxda ka qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana Farmaajo uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu dhiso doorashada dadban kuna taageero in mar kale dib loo doorto, laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble oo si cad ugu sheegay inuu dhexdhexaada ka yahay doorashada. Xiriirka Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble oo halkii ugu xumeed gaaray kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dalka Kenya ayaa mar kale xumaaday oo tegay heerkii ugu hooseeyey toddobaadkan, waxaana arrintan ay keentay in kooxda Farmaajo ay weeraro qarsoon oo siyaasadeed ku beegsadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo siyaasiyiinta saaxiibada la ah. Weerarkii koowaad wuxuu ku dhacay gacan yaraha iyo saaxiibka ugu weyn ra-iisul wasaare Rooble oo ah wasiirkiisa waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab, kaasoo ah xildhibaan ganacsade saami badan ku leh isbitaalada Jasiire iyo Yardimeli ee Muqdisho, isagoo ku soo galay hay-addii uu madaxda ka ahaa ee Manhal. Labadan isbitaal waxay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran ah iyo in dhismahooda koowaad lagu dhisay deeq ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xilligan iyo ganacsato oo maalgelin ku sameeyey, kadibna u beddelay isbitaallo adeegyo badan bixiya oo ganacsi ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Febraayo 2020 shaacisay in isbitaalka uu ku shaqeeyo si sharci daro ah oo dana gaara looga faa'iideysto, islamarkaana ay hay-adda maamusha isbitaalka Yerdimeeli si sharci dara uga faa'iideysato deeq Soomaalida loogu talagalay. Khilaafka wasaaradda iyo maamulka isbitaalka Yerdimeeli wuxuu qaboobay markii uu dhex galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana isbitaalka shirko ku ah saddex dhinac oo wasiir Carab ka mid yahay. Isbitaalka Jasiire ayuu sidoo kale wasiirku dhinac ka yahay, waxaana xarunta laga dhisay oo ahayd xaruntii ubaxa kacaanka ee Yuko bixisay dowladdii hore, iyadoo laga dhisay isbitaal ay maalgelisay dowladda Baxrayn oo indhaha loogu talagalay, iyadoo la wareegay wasiirka iyo ganacsato deegaanka ah oo ku heba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona bedelay isbitaal guud. Dowladdii Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxba kama qaban sidii labadan isbitaal loo waafajin lahaa sharciga, looguna kontarooli lahaa qaybta hantida guud ah ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsiga, marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo ah hay-adda ay ahayd inay qayb ka noqoto maamulka labadan isbitaal oo mar kasta ay hor joogeen dano siyaasadeed. Xilligan kala guurka ee doorashada, inay isbitaaladan ka mid noqdaan dagaal siyaasadeed hoose oo u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay keliya dhalin doontaa weji cusub oo qalalaase ah iyo inaysan ujeeddadu ahayn soo celinta hantida guud. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno saldhigga ciidamada Kenya ee Kudha ayaa weerar culus lagu qaaday. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka ah askarta AMISOM ku leeyihiin jasiiradda Kudha ee gobolka ee Jubbada Hoose. Weerarka oo ah mid culus ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya dagaalyahanadii weerarka qaaday iyo ciidamadii Kenya ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey intaba. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada huwanta oo isku fidiyey agagaarka jasiiradda Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Jubbooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida aadka ah ay ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo gacanta ku haya degmooyin ka tirsan goboladaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube. Balse markaan, khabiir Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dacwadda badda Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ah guddiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, taasi oo hadda hortaala ICJ. Rabbi ha u naxariistay geerida ku timid Injineer Saalixi.
Waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo war qoraala soo saaray ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka, isaga oo Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdooso. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa shaaca ka qaaday in Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Marxuumka waxaa kale uu ahaa khabiir aqoon durugsan u leh cilmiga badda, islamarkaana ah shaqsiga keliya ee ku takhasusay arrimaha qalfoof badeedka ee continental shelf. Sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada ee madaxweyne Farmaajo. Rabbi ha u naxariistay Injineer Saalixi ayaa dadka ay soo wada shaqeeyeen waxa ay sheegeen inuu ahaa shakhsi aad u dhowrsan, afgaaban, sidoo kalena aamin ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe saar janalka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.